Wiilashii nala dhasho dhuuxaynayo dhiigeynayo. Walaal, maxaa inagu dhacay? Walaal, maxaa noo dulmanaysaa? Yaa inigaga dacwoonaa?
Fiidiyaasha Anfac qof walba wuu arkay. Abgaal naagay leeyihiin, rag ma lahan. Ilaah baan raggii saas u hadlaayeen gabadha saas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Ilaahay inaysan ka cabsanaynin.
Anfac, maxaa kaa qaldan adiga? Abti, caadi iska dhig horta. Abti, kasoo degno liveka, kasoo degno. Abti, fiiri, boos isoo qabo, boos isoo qabo, boos isoo qabo. Abti, kasoo deg livekan, iska xir haddaa Ilaahay taqaanid.
Maxaa arkay aniga indhahayga? Maxaan ku arkay caawo? War waxaan rumiya mise riyo waaye? Maxay tahay gabadhaan sida loo galay? Dadka gabadhan sidaas u galay intay nool yihiin, hal qof ka mid ah intuu nool yahay, inta kulug lahayd iyo inta waxaa sameydayba, wallaahi hal qof oo ka mid ah intuu nool yahay oo dunidan saaran yahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa dhaartay, rag ma sheegan karno. Ragga Soomaaliyeed waa ba'een, waa hoogeenaa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhan inta sidaas yeeshay anagana lamidaan nahay. Qofkii ka aamuso gabadhan oo xaqeeda u dhicin waaya ku dhahay, dadki sidaas yeelayna oo nafta dhaafin waaya ku dhahay, ilaa iyo dadkaas ay ka dhintaan, wallaahi bilaa rag ma sheegan karnaa ku dhahay. Surwaalada iyo shaatiga aa iska siibno. Nacallaa doonfaaradaa tiin ku taala. Maxay tahay waxaan dhaqankaa intay ka keenteen? War dad islaam miyaadan ahayn? War culimadii aawe? Culimadaa muhiim ee aawe culimadii? Gabar markay xijaab ka dhigato ama hadal yar ee si qaldan u dhahdo oo carabkeeda u isdhaafo, waa lasoo booda, waxaa leeyahay oo diinta ma ogola waxaan. Laakiin diinta way ogoshahay gabdhaha insaan loo gala waa miya? Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi waa miya? Micnaha kitaabka intaa rabtaana kasoo qaadanaysaan, gabdhaha ku xukminaysaan, inta kalena waa ka aamusaysaan oo xaqa ah. Dadka gabadhan arxandaradaas ula dhaqma intay dunidan saaran yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, carada Ilaahay iyo naclada Ilahay nagu soconayso. Culimo ahaw, caamo ahaw, caan ahaw, askari ahaw, madax ahaw, wallaahi oo bilaahi oo tala, ragna ha sheegan intay dadkaas dunida saaran yihiin, ragnimo ha sheegan. Runtaa kuu sheega ani. Nacallaa doonfaaradaa tiin ku taale. Qabiil iyo waxaan loo jooginaa ku mashquulsantihiin. War gabdhow, adinkana biliis waa idin barya, adinka heshiiya, adinka isku faraxsanaada, adinka isjeclaada. Adinka haddaa isjeclaadin oo magacan aad dumarlaanka ah wixii anaga fooda ma idinka heed wixii micnaha mise hadal caadi idinka heed dumarland, dumarlaanka aa sheegaysan aawa? Maxay tahay gabdhahan gabdhaha kale kasoo horjeestaa? Gabdhahan sida loo galay, okay, wax dhiman maa jiro, adiga ilaa ay kaaga imaada maa sugay. Shame on you, Soomaaliya xishooda. Ani Soomaali dambe wallahi ma sheeganayo, bes waa Soomaali. Nac Allah ku taalay kulligooda, inkaar Allah ku riday.
Wiilashii nala dhasho dhuuxaynayo dhiigeynayo. Walaal, maxaa inagu dhacay? Walaal, maxaa noo dulmanaysaa? Yaa inigaga dacwoonaa? Maalinba gabadh baa soo baxaysa, ooyeysa, ilmeynaysa. Maalinba gabadh baad xumeynaysa. Walaal, maxaa inagu dhacay? Maadan noo jira racoonayn. Nebi Allah, gadaasha waana la xumeeyey, hadalkaaga waa la beeneeyey, raggii nagu badan mise cadow nagu noqday nabigeeniyo caleyhi salaatu wasalaam.
Horta waa su-aal da-weyne. Rag iyo dumarka markay isguursadaan, yaa ugu sheekeeyey dumarka keliya inay ceeb leeyihiin, ragguna aysan ceeb lahayn? Gabarey, gabarey, waxyaabaha qaarkood in laga ilbaxa baa fiican. Ka ilbaxa. Dumarku ceeb ma laha, ceeb bay leeyihiin, ragguna ceeb ma lahan. Teeda kale, nin hadduu kuugu hanjabo, waxaan kuri waa kusoo qarxinayaa iyo saan baa ku yeelayaa iyo cawradaadaa keenaya iyo waxaas, haddaa adiga keer siiso, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninkaas sidoo rabta buu kaa yeelaya. Ama ha ku qabo ama si kale, waxaan ku idhaahday ha kuugu hanjabo. Waxaan ku idhaa waxyaabaha qaarkood intaa meeshaan oohin la timaadaan, oohintiina waxaan ku idhaahday dadka beerka ku xanuujinaysaa. No way, walaa ceeb ma lihid. Ilaahay baa siduu kuugu talagalay kuu sameeyey. You have to inaad taa aamintid.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Etoobiyaan oo herdooro, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen fante.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagto isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okay maahan. Marka waxay dhaheen brimo mafante. Cabdi hadan waxay gacabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray gacabsanaa Nairobi liigu sii dhibaateey.
Maama, Nairobi wax ku hadli kara male, wax ku dhibaatay kara male. Waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey,
Mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinayo weligey, ma cafinayo weligey, weligey tabaata ma cafinayo. I am sorry. Nairobi inshallah inuu dhib igu gaarsiino, laakiin oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abaa am sorry. Warsalaasoo asoo ina adeerkeyga wiil ani ala sheekaysto oo dad surakee oo dirkeyga iga difaacayo, gargaradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, xabadkayga raacanaya, ma fahante? War Ayuub boos xataa meeloo dal soo istaago waxaa dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxaa dhahay anoo wiilkeena been og sheegaysaa ma qabo. War aniga nin baa qabin isku dabar dejinaa, waa i qabaana ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas macbuudin ahaan ugu iidhisay.
Adeera dhiiggaas.
Ay, fiiri, aniga fiiri, dad dheer taabgaalataa, okay, ma fahmaysa? Haddaad rube ay almariikaad rubeerta haddaa macbuudin ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena ma ku cafi doona. Cabdullaahi oo calaa waxaa dheesay alle meel masaamina rocdadkeela soo dubaarkaadoo dheheysid ciid la-aan aad jirto. War aniga naag shaqaysata, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasna fahantid. I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geeso, aa ku geeso, brother. Waa mahadsan tahay.
Haye, ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri markay isoo wacaysa, fiiri, dhegeyso.
Waryaa, ninka Itoobiyaanka ambaaraya, sug, videogan ku ceshtay marka videoga dambe.
Markaa Nairobi imaanaan Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaya, maate arrintiina bilaabkaaga bilaab soo kumadahan.
Haa.
Saan dib.
Haye, fiiri, waa cod aan ka duubsanaya.
Aniga horta intaan ka baxay, ma fahanti, Soomaaliya horta ku ka shaqaysanaye.
Haye.
Masalada iyo filimada cod ka saartaa ku jira, ma fahanti, adeer?
Waa ogahay, Muqdisho Power, Muqdisho Cable.
Muqdisho ilaa casal iyo arrinta cable u shaqayn jiray. Kadib ninka Roberta Alisalaaya aan shaqaansanay, ma fahantay?
Haye.
Markaasna aniga faamiliga mas-uuliyaddeeda ahay, hooyada ciyaala agoonaysataa, hooyadayaa garab waayay, kiri guriga wax walbaa dabaraayay. Roberta u sheegay, waxaana walaaladaya mas-uuliyadooda ahaa. Ani waxa igu caawin kartid, igu caawinaysid adiga waaye. Guurkaygana ma diidayn, adeerkayaa tahay, xalaal iga rabaa taana, ma fahamtay? Kadib wuxuu dhahay Soomaaliya aan jooga, gabar eri iga horreysay oo meersadaa jiro, hataa kuwin cayushta taqaana, gabadha shacishada oo meersada eedane uur u yeelatay, ilmihii kusoo rida, ma fahantay?
Haye. Haye.
Gabar oo mid asaga oo qabo ilmihiisii oo inkareen naag ma qabiyo dhahay, uu iisoo gogol galay. Ninka wuxuu dhahay anfacay hee, ani waan ku rabaayo dhahay inaan laabto, waxaa ka dhiman isbuuca ka dhiman, waa laabanaya. Ani madaxaaga u baahanaya in adeertayaana tahay, baana soo shaqaysanaa, 6 bilood kadib aanu ku imaanaa, waanu kuwa
Fiiri, meeshaan sir badanaa ku jirta, inaan sheega ma rabo. Waa kow alawal markii gabadha aasaa uga soo daayay meesha oon ka soo saaray meeshay ku jirtay, codkii igu horraysay igula hadlaysa waa gabadha ee igula sheekaysanaysa waa. Fiiri, ilaah baa idinkula dhaarshay, way isu kan sheegay, xitaa ma aqaano. Waatan gabadha ii keentay mar muhiim waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan wax dana, ilaahu rabbiyow, bil Ramadaan lagu jiraa, lixda lixaad iga qaad, inaanan wax yar oo qalada oo Roberta Calasow aan ku samayhaya ama dan ay ku jirin. Laakiin qofna kama yeelo dulmi, kama yeelo dulmi. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Qof maskiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhiiggeeda dacayo oo intaasoo lagu kufsaday in la yidhaahdo waa naaga ha laga aamuso ma jirto. Muna ka soo bax, yaa ii keena waxaan?
Anigana habartaada luuqa ii soo gashay oo dhahaysa Daare Calisow waan u baahanahay, codkee ii duubta, habarteed ba waa haayaa, Daare Calisow waan u baahanahay.
Ii keen codkaas, aawe codkaas, aawo?
Intaan kuu soo diraa.
Horta Muna, anigana Ilaahay iga leexiye, ka waran? Muna ila soo xiriirtay oo ii soo dirtay, waxaa yidhi saacaddan Daahir wuu jiifaa, hadhow anaa u keenayo maxkamadda. Haddoo kale waa Ilaahay iga qabtay saacaddan, waxaa la dhihi la Daahir iyo soo waa isla shaqeeya, foosta way ahaayeen, ka waran?
Codadkii iyo nambarkii wixii o dhan ay ii soo dirtay Muna Muhiim. Ee tiri Daahirna igama qabanaan ku yidhi Daahir saacaddan oo kale lama helo. Ee dhima lahana hadhow u geena, hadhow isoo wacanda, igu soo xir, hadda busy ahay. Saatana Muna weydii.
Aniga midda kale ninkan waxyaabaa u shakiyey. Day dhegayso.
Daahirow.
Daahiro.
Daahiro, hadalka.
Soysoyna waa u diray hal mar suga bal. Daahir waa kuu soo diray, soysoyna waa u diray. Inta ka daar gabadhan codadkii aan kuu soo diray ii soo dirtay oo wiilkii hadlaaya oo lacagaha weydiinaya. Codkan kale ii soo daba dhigtay.
Waa kuu soo diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray. Daahir waa kuu soo
Waa u diray, anna waa u diray. Marka sidaasaan Daahir ugu soo raadiyey, ma fahamta?
Okay, sug. Hase in dambeeyaan, sug almar, sug aan fiirshay.
Subhanallah. And I've never came to social media, weligay ma imaan anoo like anoo yaaban, but like I'm just shocked. Waa yaabanahay, traumatized. I'm shocked. I wanna throw up. I wanna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. If you saw that video mise aad dhamaysatay, I don't even know videogaasaa ku dhamaysatay. Videogaas xitaa ma oga qofka fiirsaday xitaa siduu ku dhamaysaday, because momentkii aan arkay telefoonka waa tuuray. Inna lillahi wa inna ilaihi.